Inaan la iska celi karin aan ka dhaadhacsaneedbo, waana la iska celi karaa wuxuu yahay male. Marka intaas kadib xaaladaada iiga waran iyo intee wax kuu maraan adi ciddi ka waran.
Waa ku nabad qabaa.
Yaa.
Waa ku nabad qabaa talimaad. Reerkiina waxaa Kenya.
Hooyo Nairobi ma joogaan?
Kenya joogaan marka.
Kenya joogaan.
Sugunaa hagaajinuna, mafahat? Insha Allah waaye bil gudaheeda bay joogaan.
Okay, sharciga waa heshay, waa lagu soo dirmaano?
Sharciga maano, ha.
Okay, lacagtii meeqaa ka dhiman?
Barniyo lacagtii si haddii loo fiiriyo waa la xiray, laakiin lacag soo lacag dadaa lacag ballan qaadeenaa dhiibin.
Waa la xiray micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Way fahamsiin kartaa?
Dad ya.
Abta dhinacaaga miya waxa codka go'go'oy mise dhinacayga waay? Internetkaaga wuxuu qorayaa cagaar.
Asig waay khadkaaga. Okay, Xasan yaa.
U dhawow.
Shaashka garaac please, shaashka garaac.
Fiiri, lacagtii iyadoo la aruurinayo inta qolkan meeqaa laga helay habeenkii? 700 ma hayno?
Ha, $700.
Ah, qolkan this house keliya laga helay qolkan. Okay, lacagtii waa la joojiyey maa tiri?
Ha, waa jooji.
Aruurinta maa la joojiyey? Macnaha lacagta joosta miyaa mase waxaa ka dhiman?
Waa joojinay, dadaa wax ballan qaadeen asugunaa, laakiin dadkaas haddii noo soo diraan lacagteeda bay dhamaystirme, laakiin 2000 aa naga maqan oo ballanqaad ah oo dad oo wax isku qoreen oo dhiibinaa jiraan, marka oo sugunaa.
Dhaqaalaha dhammaan oo loo baahan yahay meeqa waaye?
1000 leo.
2000 aa ka dhiman miyaa hadda?
Ha, dadaana ballan qaaday.
Habta maxaa kaa qaldan?
Dadaana ballan Dadaana ballan qaaday.
Yaa. Ah, okay, maasha Allah. Marka dhali safaaraddii markaan cidda marka wixii dhan.
Ha ha ha.
Nin ay soo wacay moogtahay?
Ya.
Nin ay soo wacay.
Sax.
Macnaha nin aniga marka uu soo wacay waxaan u maleynayaa nin wax og moogtahay? Yaa, nin aan waxba ogeyn aan soo wacay no.
Sax.
Muxuu idhahaa mataqaanaa? Waay ee ciddaan waay ilmaha oo maxaa loo soo wadaa, maa la joojiyo? Sababta loo joojinaa maxay taan dhahay? Maya, waa in ninkii lala hadla iyo ninka adeerkaaga ah. War waxaas way dhammaataan dhahay, maxaa kaa qaldan?
Waxaa lagala hadlaa adeerkii Kenya joogaa be.
Hahe, maya, waaba qof nin nuuc kala ah waayaba. Dad Kenya jooga wuxuu ku leeyahay sheekada markii oo waagii ay Jowhar maraysaa ugu dambeysano, ma fahamta asaga? Ani qof wax ogaa u malaynaya waa i waaliyey ilaan sheekada Jowhar ugu dambeysay. Haddana ninkaa la weydiinaa markii la dhihi jiray filmadii ninka ma ogol yahay iyo waagii oo u dheganayn aa ugu war dambeysay. Waxaan dhahay, nin yahow xayawaanlaan dhahay, tartiib madaxaan ka taabtay. Maxaa dhacay ayuu yidhi, qadka kaa xuna irno, ma fahanti? Because qof waalay lama dhegeysan karo, maba ogaba inaan Nairobi ee ciddii imaadeen oo adeer joog, wixii dhan isku dhacday. Markii dambe aan iri aabihii adeerka xataa waa imaana oo igu xanaaqayno. Maxay tahay waxaas xanaaq?
Muxuu xanaaqsan? Waxaan dad cuqdad wada qabaan.
See u dhihi kartaa hadalkaas? Nin xunaa tahay anuu leeyahay. Ani maxaan ka qaban karaa marka?
Hadda kolley waa guuleysaniyo Xasanow, reerkeyga way soo socdaan. Reer kuma sheegtaan, ma fahanti?
Qarashka oo
Soomaaliya dhiibtay.
May, qarashka markii la aruuriyo ma adigaa lagugu wareejinaa si toos ah?
Ama may.
Toos toosay mase waxna la tuso ya?
Eekaa loo aruuri, macnaha lii aruuri.
Ay see loo wareejinaa? Adig taadi toos toosaa loo wareejiyo, waa ujeednay.
Teeda.
Ah.
Isku meesha la laakiin haddana isla ee kale ma gelin. No.
Ah. Waa laba caami.
Marka eeka u xalino eeka mataqaanaa.
Ayaga waxay taagan yihiin anaka waxaan sameynay ninkan tigidka Barbara waxaan ugu jari lahayn, visa card ugu jari lahayn. Wallahi gabar ay sheegtay visa card ugu jaraynaa, waxaan ha iska dhaafo way dhaheen, waa la dhahay. Laakiin idinkaa waxaa dhahdeen ma rabnee, cash keena, soo maahayn?
Sax.
Cash aa isku daqasheen maahan?
Dee hadda ba hadday bixinayeen waa la sadaqeynaa, maxaa masaakiina lagu soo sadaqeynaa u baahanay.
Maya, maya, taas hadda waajib maahan. Waxaas camal waxaa waa taaka waay, taas marka taakay noqon.
Wax kale inaan rabin oo micnaha dheerkeyga le eeka waxay ka wadaan waa fahma, ma fahamti?
Ah.
Mataqaanaa waxay ka wadaan soo wada baxayaan iyo mataqaanaa lacagay rabaan iyo waxyaaba noocaasi ku qaraabanayin hadeer. Laakiin lacagtaa dhan hadeer waa la celinaa haddee eeka tigidaha bixinay iyo lacagta baasboorka iyo wax.
See loo celinaa? Dadkii sadaqada dhiibteen lama yaqaanaa la yidhi qaarkood.
Muslimiinta masaakiinta oo baahan sida anaga loogu soo deqeeya loogu soo deqeynaa.
Taas shareecada in la weydiiyo waa marka culimo in la weydiiyo waa dad culimo yaa.
Yaa taliya.
Taliga adi marka waxaan hadday isku dhacaan ee hal wiil gudahooda kuugu imaadaan, jawi deganaa gelay maahano?
Ha, aniga guusheeda waa gaar markaas reerkeyga waxa waa badbaadsan.
Waxaas oo markay kugu dhamaato taliga, marka TikTok maxaa go'aan ka gaartay marka?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa ani caadi dhankeyga ka joogo, laakiin dad dhaca aan soo dhex galin.
Okay, su'aalo oo kulul ma is weydii karaa caawa oo naarnaar ah?
Ha.
Su'aalo naarnaar ah ma ku weydii karaa?
Ha, idin waa kartaa tali.
Ma su'aalo oo naarnaar ah?
Ha, naarnaar leeba jeclaa baani.
Okay, bismillaahi, ninkaan waxaas ma qoro su'aalo naarnaar ah lay weydiiyo taagan yahay, ma fahanti? Okay, maadaama su'aalaha caawa naarnaar ay noqonayaan, guri iyo wax masii u diyaarsan yihiin cidda, laakiin marka sida adiga camal ciddi comay ku dhacdaa markii oo ay imaadaan Jaamac oo kale ama la jiifanayaan cidaan mise gurigaa u diyaarsan?
Wallaahi dowladda taas ka suganaa inay gurina siiso, ma fahanti?
Haa, isla marka guri hore lagaa siinaa maano.
Wallaahi taas.
Hadda marka adiga maadaama aad Canadian tahay.
Haddayna sii waayeen xataa bil mise 2 bila guri ijaarinaynaa, kaasa ugu sii sugno.
Okay, lacagtaas aad ku ijaarinaysiin yaa dhiibaya marka?
Lacagta hadda la aruurinaya
Hee.
ee kasoo hareeno.
Wallahi Yurub waa taqaanaa, guriga la ijaara haddii la laho oo family kaas oo kale ah, guriga ugu fiican 2000 waa ama 3000, ma fahanti?
Ma dhiibayin, anaa ku dhahay iyo aaminta horta.
Yaa.
Hooyadii in kush war hooyadii baaba laga dhimanaya kushan haddii lagu darsaday. War lacagta waxaa laga yaabaa inay gubatay cirka ee macnaha ee mataqaanaa ee gashaa loo maleeyaa ee iska biibta lacagta dee hooyadii wax ay siiyaan.
Waay.
Kaala sheeg adi lacagta khasaartay moodaanba.
Ee adi ama aaminsantaa waxaas ay ka aaminsanin laakiin.
Way aaminsan yihiin. Maxaa hadda Soomaalida dadka anaka muslimiinta Soomaalida ah wax ugu qaadeen, wax ugu aruuriyeen dee macnaha reerka ay wax baxsanayiin. War dadka waa la wada arkay, dadka waa la wada arkay. Hooyadii aa imaada xataa TikTok aa dhahay saaxiib.
Hooyada laakiin TikTok yaa keenay iyada?
Dee eeda xorriyad ma lahano wallahi, eeda hadasho wallahi. Waxay tiri anaa TikTok imaanayo, ilaan qofka markay contact dad contact markay leeyihiin caadi waa mugtahay. Xabiib Cabdi waa la wacay, sharciyaal kuma hayay tiri saaxiib.
Maya, markii dambe oo aniga garay waxay dhaheen waa lagu soo diray, anaa xilliyay arrintaas.
Ha, marka qaab oo waxay suuray kasoo qaadeen marka
Maya, laakiin ayaka fiiri abtu, markii dambe adigaa wax qaldamaya, aniga markaan u baaqay isla maalinka waa lagu soo diray maahino.
Ha.
Tigidkana waxay ahayd saas oo kale inaan u baaq u diro, laakiin wixii oo waxaa imaadaba dhexdhex idin maraayo.
Ha, marka waxaa la dhahay maamada baasboorkeeda loo baahan yahay sida ilmaha yaryariiska citizen loogu sameeyo.
Hay.
Marka baasboorkii loo baahday, baasboorka oo originaalka ahaa iyo soo dira Allah Xabiibo.
Hay.
Xabiibo Cabdi waxay iska ilaalisay inay afkeeda ka sheegto inay sharciyaasha eedahayso. Marka waxay tiri xabanigama hayo iyo kortag. Kadib walaalkeeda oo Maxamuud ayaa la hadasha oo Jarmalka jooga oon Canada joogin waaya, Canada shaqo ku leheen, asaa soo dira. Fahant se eeda ku badbaadiso.
Marka Maxamuudaa soo diray inay cadeemo dhan Maxamuudkay u dirtay, Maxamuudka anka noo soo diray. Marka cadeemo dhan in lagu qabtay diidaneed.
Wallaahi bilaahi talaa beenta ama waxaad ii sug bal, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi saaxib, wax badan.
Waxyar sug.
Ay.
Maxaa qaldan? Mute ma ku jirino waraa? Me and you, wax maa maqlayseen? Me and you, hello, me and you.
Ha.
Aan wax ma maqlin.
Maxaa ku qoslay, adeer?
Waxyar le maqle, waxyar le maqle.
Maxaa maqashay? Muudaan ku jirabe, muudaan saaree mase aaladdaa qalada?
Marmarka qaar mute ma shaqeeyo, ha aamin mute-ka, mute-ka lama aamin.
Maamaha mute fashil waaya, is ilaali.
Wax maqlaay maa jira, laakiin wax maana maqla hadda.
Si
Wax maqal mayay dadka soo qorooyaan.
Mute-ka lama aamina tali, caadi hooshaadooda.
Matal aad u qaldantaa, laakiin aad fiiri yaa la hadlays, waa qoslaysi.
Laba goor ba hal fiicana wadaan baan taliya marka.
Macnaha adiga waxaa iska dhaadhacsan tahay in adiga aan ku xamilooyo camala, macnaha wax kalaan ka hadlayo, wallah dad kalaan la hadlayo, laakiin dadkii kale hadalkii aan ay dhaheen markaan qoslaa adna qosashay, waxbaan ku qoslay adna waa qosashay, jinniyaa kula shaqeeya marka miyaa waa isku naxa, wallahi billahi.
Waa sugaya marka.
Ya.
Waa sugaa, ani sugaa i tiri mogtahay.
Wallahi caawa horta abtiyo waxaa waaye macnaha aniga su'aalo oo naarnaar aan wataa, su'aalahaas naarnaarka ahna macnaha waxaa keeni karaan waxyaabo yaab lama fahanti. Aniga hata dhinaca lacagta 10,000 lacag badan maaha, gurina lagama ijaari karo, tigidkiina min 1200 waayaa tiri. Sheekaa waxaa maqlay maadaama dadkiina ay citizen yihiin, dowladda wax ma siinayso?
Dowladda haa, ceyra siinaya.
Maya, iyaga tigidka ma ka bixinayaan miya? Ya.
Process waay.
Okay, processkaas markaa gashiin.
Go home haddaa rabtiin Allah, go home haddaa rabtiin waxa waaye kow go home ticketka iyo kiga isku xiran. Go home lacagtaada kow inaad baxsatid waa go home haddaa rabtid, laakiin hadday noqoto baasboorada kow lacagtiisa aa dhiibe lagugu sameynayo, kadib waxaa dhiibanaya ticketkaadaa dhiibe. Laakiin dad waxaa jira haa anaka caddaan dhan nagama hor imaanayo, waxaa ku baadilanahay oo nalagu haystaa wa caddaan mise dadkii wadanka u dhasheen dhan. Kenyaati waa Kenyaati la sheekeysanona oo laaluush qaato Kenya la ogyahay. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dad oo micnaha Kenyaan aa la sheekeysanoonaabo, dad Canadian eh maaha, dad Kenya oo joogaan waay. Marka sababta oo micnaha oo mataqaanaa oo marka ugu dambeysa ani bisa ninka oo mataqaanaa oo meesha mas-uulka ka ah ila kulma, ma fahanti? Inta ka horeysay nin oo micnaha waxaa iska karafaadina oo Kenyaan ah, laakiin marka ugu dambeysay oo lii siinaya go homekeyga, nin waxaa farta iga saare oo u dhashay wadanka Canada. Dadkaygana ilaa hadda waa la tusilaaya ninkaas. Hadhow markay baxayna lala kulansiina waa anagana hadduu ninkaas howsha noo fududey karaa.
Kenya visa waa la iska xadayaa, iska ilaali meeshaas, is not easy. Dadka qaar waa xaasidiin.
Caadi waa Udjaana u jooga, Udjaana u jooga, Udjaana ka joogo, waxaas ana cabsi kama qabo.
Taa taraa taraata igu soo celi.
Iigu soo celi, abti.
Yaa tali.
Iigu soo celi, iga raali noqo wax yar.
Atra atra hees meed.
Hees oo taatara tara tii taatara waa jiri jirta.
Atra Atri atri hoos ka sii, waa hoos ka sii atra. Atra Damash si toos ah sheer.
Hoos ka sii. Tara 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 wash waay no maqashaad ta ta tara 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 wash fiiri.
Atra asimba a a.
Heesta Dhiris waa fahmay, heesta dhiris waa fahmay, Xasan.
Iisu marka adiga Canadian boy, haddaad take out la qaadatiin, go home ma idiin fududo, lacagta ma laydinka bixinayo?
Haa.
Marka haddii lacag laydinka bixinayo oo go home heli kartid, maxaa arrintan loo sameeyey, abti?
Yaa naga bixinayo?
Go home haddaad dalbatiin waa laydinka bixin lahaa, igu tiri maano dowladda.
Maya.
Shaashadda garaaca adeerta.
Go niyo Xasan, ifaham saaxiibkiyo.
Haye.
Go homeka waxay ku xiran tahay lacagta tigidka inaad dhiibtid.
Marka ugu horeyso.
Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado, walaal. Haye.
Markaas marka dadkayga ilaa hadda waxaa la mataqaanaa hal maalin bis daana sii dhahaye.
Su-aal kalaan ku weydiina.
Teeda kale aan reerkayga mar hore keensada mogta, Xasan.
Meeshii haye.
Ani TikTok markaa kasoo baahanaya bis ma sheegin. Ani howshiisa si tartiiba ku watay, safaaradda u geynay, safaaradda war naga soo diiday ee dadkan dhaqaalee rabaan. Anaga waxaa isdhehayna isla marka safaaradda dadkan qabanayso, waxay cunaan safaaraddaa siinayso ee kaan soo dibirayso, soo wadayso safetygoodan eedaa saxayso.
Haye.
Marka safaaradda waxay baryooyiin ba awdajaaniya baryooyiin, hal habeen bis, laba habeen bis kulaa.
Haye.
Xal u keenayno.
Haye.
Ninka oo nala sheekeysanoona nin oo Canadian emaa weeba yartaabo boqolaala la daboolaya aana ka eena ka banaan baxayeen, laakiin markay macnaha ay ka banaan baxaan wixii ay yani ka dagaalamaan way heli karaan maybe, mafahante?
Haye.
Marka anina waxaan waa loo dagaalamaa saaxiib, aniga Kenya, Canada.
Xamla kugu diraa abti dadka markii tahay.
Wallahi waa Safaaraddan xabo uma reebina saaxiib.
Safaaradee?
Safaaradda hadda saan loo geli.
Fiir Canadian, midaa kugu daraa, qofka markuu yahay citizen oo go homeka oo wadankiisa ku laabanayo, enjoy yourself aa leeyahay, adaa soo dabirayo, only visaha lagu siinaa, waxaa kusoo bixaysid oo dhan aday kugu socdaan, ileen waxaa tahay qof wadanka u dhashay. Dadka Soomaalida waxaa ka qaldan qofka markuu baasaboorka haysto asaa isdabirayo, ada wadankaaga ku laabanaysaa camal le waay.
Ma anaa dacweynaha ku dhaabiyo maxkamadaha la koraa safaaradda naftirkeeda.
Fiiri, waa ayakii waayno odayga ku dhala ee aa ku faanta Jamaicaanka mau idinka bixiyey, waa ayakii maano qoraalkaas odayga ku dhalay ee Jamaicaanka Aa ku faanto ya.
Waa ku sheegay. Waxaa tolkile baabala.
Nima adeeryaalo, ninkan hadduu idin fahmayo maa ka wareejisiin ilan waxaa qaata magaceeda amay tahay ya.
Ay cadiya.
Maya.
Eh.
Ah, meesha kale sug.
Waxa iska hadlaa waa hadda ee ka inta.